أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. والحديث السادس مروي عن أبي هريرة، أبا هريرة لقوري رضي الله عنه قال، أبا هريرة وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي بايري صلى الله عليه وسلم، قال الله إلهي بايري عز وجل، عز اتصف بكل كمال، وجل تنزه عن كل ما لا يليق. ثلاثة صدح أنا أنيقا خصمهم لدوده هذا يوم القيامة، قيامة مالنتيدا. الأول ككوبات رجل نوي أعطى سيي بي باسمي أنيقا مقعيقا كسيي، ثم بعد قد غدر دكري سينتي كبحي. والثاني مثل بعد رجل نوي باع بيعيي حرا قف حر بيعيي وفأكل عني ثمنه لعكتي عني. والثالث مسك التحاد رجل نوي استأجر إجارتي أجيرا كل إجارة قاته وأجير العين إجارتي وفاستوفى كأوفصدي منه أساق عمل كي شقدي كأوفصدي كالما يسترتي ولم يعطيه أنسين أجره أجردي أنسين. رواه مسلم، إمام مسلم بحديث كأساق وريي. صدح يوم القيامة أنا خصمي كوأ أيوله إليه سبحانه وتعالى، أنا بلد دودا يو كسو أوغي ذنوبتي أي قالين إلهي أدو خصمك كو نقضنا هدي وكو دماتي. Saddexdan ninka koowaad waxaa weeye nin ani dartay ama magacayga ku siiyey, ammaan buu qof siiyey, markuu qofkii aaminay oo isu soo dhiibay buu dilay oo oga baxay. Maya, magaca Ilaahay buu ugu dhaartay, markuu aaminay buu guub yeelay dhaartii ayada ahayd. Maya, cahdi buu ballan galay iyo ballan oo uu caahidullah ballan allay igu tahay buu yidhi, markuu aaminay buu oga baxay. Inta way noqon kartaa ballan, ammaan, dhaar Ilaahay buu ku siiyey intaba wuuna oga baxay, waa guub yeelay. Ka koobaad kaas weeye. Ka labaad waxaa weeye nin qof xore inta beeciyey lacagtiisa cunay, aan addoon ba ahayn, dembi culus buu galay, xalaarna wuu cunay booli ah, qof xorana addoon buu ka dhigtay. Midka saddexaad waa nin ijaartay, meeshaasuu xadiidka ka khuseeyaa baabka. Qof ajiirulcaynu daatadiisa ijaartay, hawshan ii qabu buu yidhi, hawshii buu ka dhammaystay. Markuu hawsha ka dhamaystay buu dhaqaaji, waxaan ku siinaya waxaan ku ogolahay midna ma laha. Waraahu Muslim. Marka xadiidku wuxuu sheegaya waxaa weeye qofka la ijaarto ee ujradiisana u xaq leeyahay uu waajibsan hayo, qofkii ujradiisa siin waayana dembi alag oo culus oo kabiiro ah inuu qofkaasi galay, yowma alqiyaamana Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu cadaabayo. والحديث السابع مروي عن ابن عباس بلغ رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك إلهي وحوي إن حق ما أخذتم وحاد كقادتان عليه أسجى أجرا أجرو كأوغو حقنما بدن ugu mutaysi badan waxaad ujra ku qaadataan, ujra xalaal inaad ku qaadataan midka u mudan kitaabullaahi wey, kitaabka Ilaahay. Akhrajahu lbukhaariyu, Imaam Bukhaari baa xadiidka isaga ah soo saaray. Daliilu limaalikin washaaficiyi calaa jawaazi akhdi lujrati calaa tacliimi alqur'aan, ujra in lagu qaadan karo qur-aanka tacliintiisa ayuu daliil u yahay maalikiyadii shaaficiyada qabta. Wakhaalafa fii dalika Abu Xaniifa wa Axmedu, Abu Xaniifa Imaam Axmed waa khilaafeenoo qur-aanka waa cibaado oo laguma qaadan karo ajir ayay dhaheen, sida aan qofka loo dhihi karin war waan ku tukine, imaam baan kuu noqone, tukinta salaada aan ku tukinayo cibaadado aniga idan ah ujra igu si aan loo dhihi karin, saasoo kale aan qofka loo dhihi karin qur-aan baan ku bari waa cibaado, saasay iyagu leeyihiin. Xadiidkana meeshuu ku soo arooray ku khasishayaana waxay leeyihiin xadiidku wuxuu ku soo arooray ruqyada, arruqya sharciya, qofka inay yani maaragtay la hayo oo waxuuna asiibeen lagu tufo, tufidaasi ku soo ujrataa waa lagu qaadan karaa bay leeyihiin, laakiin tacliimta maya, saasay leeyihiin ayagu. Laakiin xadiidku waa caam oo nabigu waa camimay, Waxaad ujro ku qaadataan ka tufidda ma dhihin, kitaab wallahi, kitaabka ilahi, si allaale sidii ujro loogu qaadanayo. Marka waa caam tacliimtiisa, marka ujro waa lagu qaadan karaa. Inay tacliimtiisu ay tahay manfaca ay tahay ciwadna la qaabilin karana, xadiid kaluu nabigu ku cadiyay asagana saxiixa oo ninkii naagtii wuxuu ku meheriyey u waayey oo xoola ah, markii dambe wuxuu yidhi: "Qur-aanka wax ma ka xifdisan tahay?" Markaasuu yidhi: "Haa, qaybaan xifdisana." Markaasuu nabigu yidhi: "Mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aan." Qur-aanka aad taqaan inaad bartaan kugu nikaaxiyey. Qur-aankii haddii marka laga dhigay mahar, haddii laga dhigay, marka haddii ujran wuu noqon karaa, marka asaga ujra waa la qaabilin karaa. Marka saasaa xoog badan, madhab ahaan saasaa xoog badan. Xanafiyadu laftooda hadda way ka soo noqdeenoo waxay leeyihin waqtigan adduunka u fasaaday oo islaam iyo dowladdii shaqaynaysa aysan jirin oo dadka mutatawiciinta ee qur-aanka beridiisa dadka ku yani maaragtay u taagan, cid u taagan oo xoolaha ka siinaysa bangiga islaamka aysan jirin, haddii intay tacliimta qur-aanka dayacmi lahayd, waa fasaxeen. Hadda ujrada lagu qaatay leeyihin, hadda gadaal bay ka fasaxeen. والحديث الثامن مروي عن ابن عمر baa laga wariyay رضي الله عنهما قال. وأول hore waxay banaynayeen shakhsi mucayan oo la barayo yani ujra laga qaadan karin. Xanafiyadu dowladda ujra waa laga qaadan karaa bay dhahayeen. Ninka u waqfan inuu dadka ilmaha islaamka uu u fadhiya, macallinka ah ee u fadhiyo ilmaha islaamka inuu tacliimta baro, waa qaadigii oo kale oo dowladda yaa maslaxo guud bu ummadda u hayaa, oo dowladda asaga wuxuu ku noolaan lahaa dowladda islaamka ah yaa kafaala qaadaysa awal horeba lahaya. Marka hadday tii meesha ka baxday, waxay leeyihin hadda wuxuu ku soo noqonayaa dadku ilmahooda wax barahay oo hadda way ogol yihiin. والحديث الثامن مروي عن ابن عمر baa laga wariyay رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعطوا الأجير، ninka ajiirka siiya, أجره، ujradiisii siiya, قبل أن يجف عرقه، dhididkiisa intuusan qalalin ama ingegin. رواه ابن ماجه، Ibnu Maaja baa xadiidkaa wariyey. وفي الباب waxaa ku sugan marwiyan can Abi Hurayra, xaal Abaa Hurayre laga warinayo, رضي الله عنه, cinda Abi Yacla iyo walbayhaqiyi lagaga warinayo, xadiiun milu xadiid xadiidkan la mid ah saasaa qadaran. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan shaahid, xadiidkan u shaahid ah, shaahidkan xadiid shaahid u ah oo laga warinaya Abu Hurayra. Yaa soo saaray? Abu Yacla, Albayhaqi wa Jaabirin. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan hee waxaa ku sugan yani shaahid marwi can Jaabir laga wariyey, kaa'in ahaaday cinda Tabarani, Imaam Tabarani agtii. Wa kulluhaa shawaahida dhammaan dicaafun, dicaaf weeye, waa daciif. Midka hadda Ibn Maaja uu warinayana saasoo kale waa daciif asagana weeye. Cabdiraxmaan ibnu Aslam baa ku jira. Imaam Taxaawi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdiraxmaan cinda ahli alcilmi fi nihaayati min adacfi, meesha daciifnimo u dambayso yuu ninka xadiiskiisu joogaa buu yidhi. Marka xadiidku waa daciif, shawaahid waa daciif, shawaahid xoojin kartana ma leh. A'immadii weyneed ee islaamka meeshaasay dhigeen. Halkaa u daa marka, ha ka soo qaadin adugu, waa daciif xadiidku, laakiin waa maxalu itifaaq. Waxa ku hadlahay, waxa uu ka hadlayo waa maxalu itifaaq oo camalka culummada iyo xaqa uu ka hadlahayo yuu xadiidku macno ahaan ku xoog yahay, laakiin sanad ahaan baan xukumay markii la dhaho, maya maya, ma sugno oo waa daciif. Marka xadiidku marka wuxuu ka hadlayo waa saxoo qofkii haddii shaqadii loo dirsaday ajiirka uu dhammaystiro, xaqiisina uu dalbado, waajiba in loo dejiyo, in la meermeriyo xaaraan bay noqon, waa sax. Haddii horta uu sharatamay oo lagu heshiiyeyba, aniga shaqada waa kuu qabanaya, laakiin waxaan rabaa markaan hawsha ka baxo oon dhammeeyo horey waxay in la lagu ballamay, waa sidaas. Laakiin hadda wax horey oo loo ballamay aan jirin, isagana wixiisa uusan dalbanin, waxba sanka in laga geliyo waajib ma aha, waajib aha. Macnaha quyuud bay ku xidhan tahay masaladu markay waajibayso, waa markii asagu waxayga isi uu leeyahay, xaqii lagu lahaana uu dhammaystiray marka ayada wey, ama horta horeba ay ma aragtahay lagu sharatamay tacjiilka lagu sharatamay. Haddii taajiil lagu shartamay, bal ka waran masaana la dhihi maya, taajiilka lagu shartamay in baa hawshan ii qaba, laakiin lacagta waxaan ku siin doonaa waqti hebel. Haye, hadday ahayd taajiili markaas way iska imaani wey. Xadiidku marka wuxuu tusayaa qofkii la ijaaro qaatay dhib galay oo shaqo adag galay oo dhididay yuu xadiidku tusaya. Kii ay u sahlaneed shaqada loo dirsaday oo asagoo iska faatafaatin hayo, iska murtaaxa, hawshiisa dhammaystay, waxaygina hal isiiya, asagoo lama siinay maya? Maya, xadiidka saa laga fahmi maayo.
An yajifa caraqu in loo wixiisi loo degdego unbaa laga wadaa, ma ahanay lagama wado waa hadal macno ku socdo inay mishqaayadiisii loo dedejiyo unbuu xadiidku ka hadlaya, kama hadlahayo war ka dhibtooday ee dhididay ee rafaaday un ha loo dedejiyo, kii kaloo si sahlan wax ku qabsaday maya, ha la meermariyo xadiidku male. والحديث التاسع مروي عن أبي سعيد الخدري بالقبر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوي النبي من استأجر نكي إجارة قاته أجيرا كو أجير العين والإجارة قاته فليسمى هو مقعابه له أسك أجرته أجرتيسه هو مقعابه. من استأجر أجيرا فليسمى له أجرته أجرتيسه هو مقعابه. رواه عبد الرزاق وفيه انقطاع، انقطاع باكسوان، ووصله البيهقي ووصليي من طريق أبي حنيفة أيو كوصليي جد كاسو كوصليي. حديثك وحوليه واحد من حديث أبي سعيد ويه قفت إجارة قالت أجرة أم قعو، أجرة أم قعو. Marka xadiidku Cabdurasaaq baa warinaya, sanadkiisu waa munqatic. Xadiidka saxiixana maxaa shardi ah? Inuu sanadku muttasil yahay, idan waa daciif. Ama Bayhaqi wuu wasliyey min ariiqa asaga ana ma sugna. Marka xadiidku waa daciif, laakiin wuxuu ku xoogeysanaya ijmaaca lagu ijmaacay culamada islaamka ku ijmaaceen inay ijaaradu la mid tahay beeca ay la mid tahay, oo qofkii aad ijaaranayso waxaa shardi ah inaad ijaarada ku gashaan maada calaa ujratin macluumatin, ujra la yaqaano oo hadday qadar tahayna qadarkeedii la qadaray, hadday tiro tahayna tiradeedii la magacaabay, hadday miisaan iyo waxyaabaha tahayna adu ujro macluuma ah in lagu galo ijaaradu inay waajib tahay culimada ku ijmaaceen. Taasuu xadiidka macnihiisu ku xoogeysanaya, macnihiisu waa iska sax. Madaahibta dhan waa isku waafaqsan yihiin. Hada baabu ixyaai almawaat, ardadii mawaadda ahayd noolaynteeda ayuu u baab yahay. Mawaat dhulka aan noolayn, macnaha cid leh aysan jirin baa laga hadlaya. Almawaatu hiya alardu alatii lam tucamar, ardada aan la camirin oo la noolaynin wey. Waqiila almawaatu alardu alatii laa maalika laha walaa yanfacu biha axad. Mawaad waxay dhulka cid sheeganaysa aysan jirin oo leh, cid ku intifaacaysana aysan jirin. Labadii waa isu tagayaan, maag buu u kala bedelayaaye, waa dhulka cid le aysan jirin mawaad baa la dhahaa. Oo dhulka markii wax un laga sameeyana waa la nooleeyey, wax un markii laga sameeyo cid baa noolaysatay, guri ka dhigatay iyo bad beer ka dhigatay, maaragtay xero xoolaha ku xariisatay ka dhigatay, ceel ka dhigatay, waxun ka dhigatay. Marka way nooshahay oo cid baa noolaysatay oo iska leh, waa mulkun liaxad. Inta ka horeysa mawaad weeye oo cid sheeganayso ma laha. Dhulkaas sidii noolayntiisa ay ku xasilaysay ama milkigii dhulka asagaa cid gaar ay u mulkinaysa, dhulkaa ilaahay ama addoomaha ilaahay ka dhexeeya cid gaara siday ku sheegan lahayd baabku ka hadlaya. Alxadiidu alawal marwiy can Curwata, Curwa laga wariyay, can Caaisha ka wariyay radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal inuu yidhi: man camara ninkii camiro ardan dhul, ardadu laysat liaxadin cid u sugnaatay aysan jirin, ardadu laysat hiya liaxadin cidna aysan lahayn, fa huwa asaga axaqu ku xaqnimo badan biha dhulkii asaga. Qaala Curwatu wuxuu yidhi radia allahu canhu: waqadaa bihi bidalika alxukmi, waxaa xukmiyey Cumaru fii khilaafatihi buu xukmiyey khilaafadiisi. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka asagaa wariyey, ama Bukhaari baa wariyey. Khilaafada wuxuu qaad u kordhay mid ku jira, wuxuu qaad u kordhabay mise kulligood hoos dhab hayaan. Khilaafa alkhaa sax weeye, saaha ku socoto. Marka man camara ardan laysat liaxadin ayuu xadiidku leeyahay. Xadiidku Imaam Bukhaari baa warinaya. Dhul baa qofku camiray, dhulkii asaga ahaana cid sheeganaysoo le ma jirto, fa huwa axaqu bihaa, asagaa ku xaqnimo badan. Maxay tahay macnaheedu? Asagaa ku xaqnimo badan, dadka waa uga xaq leh, asagay khaas uga tahay, laakiin waa la xaqa waa lala asagaa ku xaq badan, laakiin xaqa waa lala yeelan karaa. Xadiidka sidaas camal buu u dhici karaa, macnihiisuna saa ma ah. Macnihiisu waxaa weeye fa huwa saaxibu lxalqi waalmilki fiiha, ninka ku xaqa leh ee maaliga ku dhulka asaga ah, asaga wayaa laga wadaa, asagaa laga wadaa.
Ee maaha dadku inuu kaga xaq leeyahay oo ka mudan yahay. Ciddii markaa u dhaadhaafto iska qaadatana iyadana ay ku xaq yeelanayso oo afadtilka sida ka muuqata ah, macnuhu ma ahe fahuwa saaxibulxaqi fiiha waalmulki fiiha, ninka yeeshay ku xaq yeeshay dadka kale gaarka ah iska leh iyo asaga ah, macnuhu saasuu noqonaya. Sayid Cumarna khilaafadiisii saasuu xukumay wey. Waxa shardi ma aha dowladdu inay idanto oo ay fasaxdo oy tiraahdo dhulkan waa lagu fasaxay noole dhiso, yani maaragtay wax ka dhigo, inay dowladdu tiraahdo shardi maaha. Dhulka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, addoonkii ku horumaro nooleeyo oo wax ka samaysto bas asagaa mulkinhaya wey. Xanafiyada waxay qabaan in dowladda idankeeda loo baahan yahay, hadday dowladdu idmin qofku maba mulkin karo ayay leeyihiin. Laakiin jumhuurtu way khilaafsan tahay, kaasaana maxaad moodaa inuu rajaxan yahay. والحديث الثاني مروي عن سعيد بن زيد بالغوي رضي الله عنه عن النبي كوري صلى الله عليه وسلم قال حوي النبي من أحيا نكي نوليو أرضا دل أرض ميتة دمتي فهي له، فهي أرض له أساي أسقنات. رواه الثلاثة باوريسي وحسنه الترمذي وتحسينيه وقال وحي روي مرسلا، حديث أسوأ مرسلة أيا لوريه وهو كما قال وأنا سيدو جري. واختلف في صحابيه، صحابي سبا لسو خلافي، فقيل جابر، وجابر والد، وقيل عائشة ويا ليل، وقيل عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر وين والد. والراجح الأول كراجح كهروي وجابر. عن سعيد بن زيد بالغ رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال dhul ninkii noolay dhulkan waa dhul meyto cid sheeganaysaan jirin, fahiya ardadii lahu asaga iskale. Xadiidkana mawduuca ku sii cad, asagaa maalikuhu iskale, saasuu nabigu sal alay wasalam. Athalaatha ayaa warisay waxasanahu Tirmidiyu. Thalathada waa taqaanaa, lagu soo baray in badanna waa la soo celceliyey. Ama Tirmidi waa taxsiiniyey xadiidka, wuxuu yidhi xadiidku waa xadiid xasana, ruwiya mursalan, asagoo mursalana waa la wariyey, wahuwa kama qaal buu xaafidku, waa siduu yidhi. Asagoo mursalan haddii la waa saxaabigaa dhacsanaa, moogtay saxaabigaa dhacsan midkuu yahay waa lasku khilaafay. Waa Jaabir baa meesha ka maqan, Caaisha ka maqan, Cabdullahi ibn Cumar waa midka mursalka ah. Waraajixu alawal, saxaabiga la riday Jaabir inuu ahaabaa raajixa. Xadiidku ma sugan yahay mise ma sugno? Xadiidku inuu sugan yahay u badi wey, maxaa yeelay xaafidku xadiidka waa xoojiyey, waa xadiid qawi ah buu yidhi, ama Suyuudina xadiidka waa tasxiixiyey, marka xadiidku waa sugan yahay. Imaam Tirmidina waa taxsiiniyey, Suyuudi oo taxsiiniyey, Tirmidi oo taxsiiniyey, xaafidku oo yani maaragtay waa xadiid qawi oo jayida ku magacaabay. Marka xadiidku waa sugan yahay. Wuxuu sugahayana waa amar la isku waafaqsan yahoo qofka dhulka hadduu nooleeyo asagaa iskale. Noolayntu maxay tahay marka? Noolayntu culammada isku khilaafsan, xadiid baan ku saabsan noolaynta waxay tahay ayaan gaari doonaa, meeshaasaan ka sharxaynaa, iska dhaaf hadda. Ma huwa alixyaa xadiidkaas damaan ku sharxaynaa. والحديث الثالث مروي عن ابن عباس بالغ رضي الله عنهما أن صعب بن الجثامة رضي الله عنه أخبره أنه أشيغ، ابن عباس بو شيغيا، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يلي لا حمى سير ما أهان إلا لله إلهي موينه ولرسوله موينه عد كلا خير مله. رواه البخاري، بخاري بحديث كاساء هذا وليي. قف يعني سيرة سميسن كرا لنفسه سميسن كرا إلا الله ورسوله iyo dowladda islaamka mooyeene ma jirto way xadiis macnihiisu. Berigii hore waxay ahaayeen dadka madaxda cudamada carabta ee laga dambeeyo ayaa waxay samayn jireen, way wareegayaan, way sahan bay samaynayaan dhul barwaaqo aad u yacni maartay tigaad ku taalo. Markay arkaan dhulkii asaga ahaa ayuu markaa wuxuu samaynayaa ay buu ka dhawaajinaya, ayga dhawaaqiisa intuu gaadho ayuu sharanaya, soo seeranaya dhulka ugu qiimo badnaa, ugu manaafacad badnaa ayuu sharanaya, lama geli karo odhanaya, asagay mawaashidiisa ay gaar u tahay. Daaqa kalena ummaddu la daaqaya, ummaddu xoolihiisa la daaqi intay dhulka yani maaragtay doogaada tahay. Markii lasoo dhammaysto dhulkii kale xoolihiisa meeshuu ku soo xaraysanaya, asagay gaar u tahay. Tii buu nabigu reebay sala allahu calayhi wasalam, cid saa samaysan karto ma jirto nabigu sala allahu calayhi wasalam, ila lillahi wa rasuulihi. Haddii Allah iyo rasuuluhu arrintaas ay sameeyaan oo manfaco caama, dan caama, ummadda danaheedana u sameeyeen, seeridda way samayn karaan. Nabigaa sameeyey sal allahu alayhi wasalam, dhul buu seeray oo waa sharan yahay, lama geli karo uu yidhi nabiga sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu u sharay fardaha mujaahidiinta inay daaqaan, wuxuu u sharay geela sadaqa, xoolaha sadaqa la soo oran inuu daaqo, wuxuu u sharay ma aragtaaye dadka dicaafta ee taagta daran in xoolahooda tigaadda ku raadin karin inay xoolahooda gashadaan. Manfacada guud ayuu nabigu u sharay.
Amarkii asaga markii la fiiriyeyna wuxuu noqday amar idaari ah, hawl maamul ah, hawl dan guud ah, hawl dan guud ahay noqotay. Wax nabiga aan ku gaar ahayn ayaa loo fahmay. Khulafaa uraashidiin way sameeyeen shariida ayada. Ila laana way bannaanta, madaxda way bannaantay dadka muslimiinta amarkooda maamulayo dhul inay sharaan, manaafacada caamkaana u sharaan way bannaan tahay wey, ayagoo aynay tooda u sharanaynin. Rawaahu lbukhaariyu. والحديث الرابع مروي عنه أيا عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ضرر dhib ma jiro, ولا ضرار. لا ضرر dhib ku bilow ma jiro, ولا ضرار dhib ku abaalmarinna ma jiro. Dhib ku bilow ma jiro, walaa diraar dhib dhil yani maartay ku aarsina ma jiro. Dhib ku bilow iyo dhib ku aarsi. Rawahu Axmedu wa Ibnu Maajah ayaa warinaya, Axmed Ibn Maajah. Walahu wuxuu leeyahay Ibnu Maajah min xadiidi Abi Saciidin, xadiidka Abu Saciid xaaluu ka mid yahay, xadiidka Abi Saciid uu isnaadiyey xaaluu ka mid yahay, mithlu xadiidu naxwi ah. Wa huwa midkaanna fi lmuwata'i ayuu ku sugan yahay. Wahuwa xadiidka asaga ah ee mithliga ah fi lmuwata'i xaaluu ku sugan yahay, mursalun wey, waa mursal. Laa darara walaa diraara macnaheedu waa maxay? Dararku waa didu nafci, laa yaduru rajulu akhaahu, walaalkii yuusan dhibin, fayanqusahu shaya min xaqihi, xaqiisa ka mida yuusan u dhicin. Walaa diraara laa yujaaziihi biidraarihi biidkhaali duri calayhi, dhibkii asaga uu ku geystay ha ku abaalmarin, dhib kale ha kaga aaragodanin. Fadaruuru ibtidaau lficli wadiraaru aljazaau calayhi. Darar haddaad maqasho waa dhibkii ood adu bilowda, adiraarna waa dhibkii ood yani dhibka kuu geysto adigana dhib kale ood u geysatay aad kaga aarsarta wey. Dararu marfuuc wey shareecada islaam, dhib maba bannaanaba qof muslim aad dhib u geysato waa noocu ahaanba. Baabkan maxaa loogu wariyey? Waxaa dadku u badan yihiin dhulalka iyo sohdimaha iyo beeraha iyo badadka iyo kulli inay isku dhibaan ayay u badan yihiin. Meeshan uu aad dhibku ugu badan yahay, saasaa loo keenay. Masaladu waa caam, xadiidku waa xadiidkuud wey. Xadiidku ma sugan yahay? Xadiidku waa sugan yahay wey. Alimaam Nawawi fi larbaciina Nawawi aad ku soo martay waa xadiid xasana buu yidhi. Imaam Suyuudina waa taxsiiniyey. Alxaafid Alhaythami wuxuu yidhi rijaaluhu hiqaat buu yidhi. Shawaahid badanna waa leh. Shawaahidda markii la fiiriyo jarijata sixati aw alxusni yuu ku tagaya. Xadiidku waa sugan yahay, xadiidka macruufka wey, waa sugan yahay xadiidkan isaga. والحديث الخامس مروي عن سمرة بن جندب يا لغوي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحاط نكي سو من أحاط نكي سو وريجيو حائطا دربي نكي سو وريجيو على أرض dhul ku soo wareejiyo, fahiya ardadaasi lahu asaga u sugnaatay. Rawahu Daawuud baa wariyey, wasaxib ibnu Ljaaruud ayaa tasxiixiyey. Xadiidku waa saxiix, waa sugan yahay xadiidkan asaga. Dhul ninkii derbi ku soo wareejiyo ku soo xidho mawaadho cid sheeganaysa ay jirin, fahiya lahu dhulkii asaga iska leh, waa mulkiyey, waa noolayn. Derbi ku wareejintu waa noolayn. Xadiidku saas u hadlaya. Hada alxadiidu bayana nawcan min anwaaci ixyaa'i almawaati wa cimaaratihi. Dhulka mawaadda nooleyntiisa noocyada lagu nooleeya nooc ka mid ah, tacmiirka la camiraya nooc tacmiirkii ka mid ah yuu xadiidku caddeeyey, waa derbi ku wareejine. Walaa budda an takuuna alardu laa milka fiiha liaxad, dhulku inaan cid sheeganaysa jirinna waaba lagama maarmaan ayuu sheekhu leeyahay. Sidaa iyada waxaa qabta culimmada kale, way kala qaadeen. Xanaabiladaa qabta dhulku noocu ahaan bahaade waxaad ka rabayba ka rabay derbiba haddaad ku soo wareejiso mulkisay, saasay dhaheen. Waa camirid, waa ixyaa, nooleyn wey, xanaabiladaasaa tiri. Laakiin culimmadu waxay dhaheen waxa aad dhul aad ka rabto dhulkan aad waxaad ku noolaynayso iyo u khuduucaya. Haddaad xoolo xeeradood ka dhigan rabto oo waxaad ku noolaynayso xoolahaada inaad ku xeraysato ay tahay, waxay noqonaysaa marka asaga inay ku filnaato derbi ku wareejin bas iyo irid aad ka bannayso, iyo irid aad ka bannayso. Laakiin haddaad bed aad ka rabto dhul daar haddaad ka rabto, laabudda wey derbi inaad ku soo wareejiso, irid inaad ka bixiso, inaad dhismo ka samayso, dhismihii inaad daddo laga maarmaan wey. Ceel haddaad ka qodanayso, ceelkii inaad biyo u dhacdo ood noolayso, ceelkii ceel maaxanayo irmaan inuu noqdo Waa shardi. Kolba waxaad ka rabto ayay u khuduucaysaa iyo derbi ma iska soo wareejin. Dhul kasta ixyaa uma noqdo, noolayn uma noqdo. Oo meesha haddaad daar ka rabto inaad ka dhisato, haddaad oodato ama derbi aad ku soo wareejiso basa oo rid aad u samayso, waxay noqon taxjiir, inaad sharatay unbay noqon, waad sharatay. Beerta laftirkeeda waa sidaasoo, haddaad beerta aseenda aad ka rabtana, waa inaad derbi ku soo wareejiso, carrituur u samayso, rid laga galo u samayso oo geedaha qaarkood tallaasho wey, kaalko tallaasho. Haddii kalena ood ka rabin aseenda aada ka rabinna, beertii inaad carrituur ba ahaatee wax soohdina waa inaad ku soo wareejiso, dhulkii waa inaad sabasabayso, sinto wixii inaad beer ka rabto waa inay muuqato wey. Wareejintu marka waxay anfacdaa uun xoolaha xeradooda basay anfacdaa, jamaahiirtu saasay qabaan. Marka xadiidkan say ku xalin, waxay ku xalinayaan fahiya lahu, macnaha hadduuba derbi ku soo wareejiyo ikhtisaas baa lahu, dadka waa kala gaar yahay, ikhtisaas ahaan bay asaga ugu suganta, laakiin noolayn rasmi ah oo uu mulkinayo ma aha. Marka dhulka tacmiirkiisu waa sidaas, saasaa lagu mulkinaya. Waxaa kaloo lagu mulkinaya dhulku haddii dowladdu ay qofku ay siiso, waa iqtaaca, xadiidkiisaaba noo soo socda insha Allah. والحديث السادس مروي عن عبد الله بن مغفل بالغ رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يري: من حفر نكي قضى بئرا عيل فله حوله 40 40 ذراعا ومن ذراع لدن عطنا حاله يهي سبو لماشيته حوله وسبو يهي. رواه ابن ماجه وريه بإسناد ضعيف أيو كوريه، سند ضعيفة أيو كوريه. نكي عيل قضى، عيل كاس uu qoday xariim buu leh. Macnaha waxaa jira waxyaabaha gaarka qofka uu mulkinayo oo dhulka uu nooleeyay ah, meeshuu mulkiyo meelo xariim lana way jirtaa, meelo asaga meeshaad u gaar ay ka maarmaynin oon loo soo dhawaan karin oon laga degi karin meelo laha jira, meel aan xariim lahayna way jirta. Hadda wadankii magaalada sidan oo kale markii loo dahayo, daartaadu xariim ma leh, wax xariim ho yeelan karto ma laha. Guriba guriguu dhinaca ku hayaa, inta yara beeska ee dowladda ugu talagashay cabiran ee labada guri ah u dhaxaysa la yidhi mooyaane xariim ma jiro. Laakiin haddii aad meel mawaadaho cid degan aan jirin ama adigu keli ah haddaad guri ka dhisato, gurigaada xariim buu yeelanaya, meelaha agtiisa oo talaalka ku tallaalanaysa iyo meelaha qashinka ku soo shubaysa iyo meelaha yacni maaragtay kulli oo guriga agtiisa ah marka lagama dhisan karo way. Ceelkiina waa saas oo kale, ceel haddaad meel ka qodo ood mulkiso, ceelkii asaga meeshii xooluhu ay ka cabayeen ee lagu horayay ee ku sabanayeen ee lagu kala joojinayay ee laga soo daynayay, ceelkii uu ka mid yahay mulkigii ceelka ayuu raacayaa. Culammadu way jiraan kuwo xad u yeelo ilaa 40 diraac yidhi, sida xanaabiladoo kale. Culammadu sida aan xad u yeelinoo waa intii caadadu ay tahay, ceelka intan kama maarmi karo intii lis dhaho bixasabi alcurfi walcaada, sida madhabteena oo kale intaba way jiraan. Laakiin ceelka haddaad qodato inuu xariim yeelanayo oo meel asaga loo daynhayo aduu aadan ka maarmaynin oo ceelka milkigiisa raacaysa ay uu yeelanayo ceelkii, waa la isku waafaqsan yahay. والحديث السابع مروي عن علقمة بن وائل، علقمة لقوري ابن وائل عن أبيه بكوري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أقطعه إنه أجويي آبه أرضا بحضر موت، ماشي حضر موت لهذا أجويي. رواه أبو داود والترمذي وصححه ابن حبان، ابن حبان ما تصحيحي، الترمذي waa tasxiixiyey, xadiidku waa saxiix. Calqamata bni Waa'il abiihi Waa'il, Waa'ilkaasuu nabigu wuxuu u gooyey dhul Xadramowt meesha la yidhahdo ku yaallo. Xadramowt waa gobol Yaman dhaca hadda, meesha dhul ku yaallo nabigu u gooyey, inta adaa iska laha la yidhi. Iqtaacaas marka labuu noqonayaa, xadiidka ku soo xigana iqtaacaasuu ka hadlahayaaye, iqtaacu irfaaq oo dowladdu ay kuu calaamso dhulkaan adaa iskale noolaysaa lagu yidhi, noolayso, in la nooleeyaa loo baahan yahay. Meesha deegaan baa laga rabaa, magaaloodaa laga rabaa, dhulbeereed inuu noqdo muslimiinta intifacsadaan baa laga rabaa, dhulkan inuusan sidan iska ahaanin yaa la rabaa, dadweynaha loo bilow adigoo dhulka noolee baa lagu yidhi. Marka wuxuu noqonayaa ikhtisaas baad ku yeelanaysa, dadka waad ka xigsanaysaa oo qofna uma bannaanaanayso inta aduu ka noolanayso inuu kaa horboobo oo hortaa uu nooleeyo, qof uma bannaananayso. Laakiin hadduu kaaga degdego hortaa nooleeyo, mulki waxaan xaraam buu ku dhacay, laakiin waa mulki. Ka waa iqtaacu irfaaq weeye. Waxaa iqtaacaas la mida oo dadka aad kaga ikhtisaas aad ku yeelanaysaa, haddii hortaa la noolaystana ninkii noolaystay mulkigiisa ay noqonaysaa meeshii aad calcalaamaysatay, dhagaxaan baad gelgelisay, geedaad ku sursuratay, waad cabiratay, intan anaa leh yaan liiga soo marin baad tiri. Warqaddii dowladana uma haysatid, ogow, aduun baa iska calaamaystay.
Marba haddaad calamayso ummadda islaamka aad oga soo horumartay, ikhtisaas baad ku leedaho, lagaa booba ma bannaano. Hadday dhacdo lagaa boobo, hortaa la dhiso, khalaas, ninkii dhisay ayaa mulkinaya. Laakiin iqtaacu iqtaac tamliik hadduu yahay oo dhulka asaga ahaa dowladdu ay ku siisay, warqadiina ay ku raacisay, dhulka lahaanshihiisa dowladdu ay ku caddaynaysay, mulkii buu markaa noqonaya, tacmiir buu u dhikama aslan. Oo warqadda dowladdu ay dhulka lagu mulkiyo ay bixiso, magacaadu bixin ba adigu bixi eh, warqadda ayadu waa tamliik. Qofkii la siiyo waa inuu guriga asaga, dhulka asaga nooleeyo, wax ka dhiso, wax ka sameeyana looma baahno. Nooleynta bay u dhakanaysaa taa iyadu. والحديث الثامن مريع عن ابن عمر بن رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أقطع الزبير، زبير بو أجويي، حضر فرسه، فرسكيس أردكيس أجويي، فأجرى الفرس، فرسكي بو إريي، حتى قام إلى استاو كدكامو، ثم رمى بصوته، قانسديسي بو كغني ليبك، فقال وحوري: أعطوه سيا حيث بلغ الصوت. ثم رمى بصوته، jeedalkiisi, ushiisii ayuu tuuray. Sawtku waa jeedal, leeb maaha. Uma ramaa bisawtihi, ushiisii buu tuuray. Faqaala: actuuhu siiya xaythu balaqa sawt, ushu jeedalkani meeshuu gaadha siiya. Rawa Abu Daawuud baa wariya, fiihi dacf, xadiidka dacfi ayaa ku sugan, dacfiga ku sugnaadee aslun fi saxiix buu ku leeyahay bixadiidi Asmaa binti Abi Bakrin. Waa sugan yahay xadiidku wey, xadiidku waa sugan yahay, xadiid xugun la saari karo, xadiidkii hore oo macnaa wey. Zubayr ibnu Alcawaam weeye ayuu nabigu u gooyey xudra farasihi, faraskiisa orodkiisa. Faraska waa la eryayaa, waxaa waaraynayaa intuu ka dakaamo, ka istaago. Intaas markii meeshii la gaadhay, haddana ul baa lasii tuuray, ushii meeshii sii gaadho. Intaasoo isku weera ayaa nabigu u gooyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka way u bannaantahay dowladdu markaas ama ninka hay-adda khusaysa dhulalka oo dowladda hay-adaheeda ka mid a inay cid iqtaac u samayso, dhul u goyso, wuuna ku xaq yeelanhayaa oo dadku kala khaas noqon ama mulki bayba noqon haddii loo raaciyo warqadii loogu talagalay dhulalka in lagu mulkiyo. والحديث التاسع مروي عن رجل baa laga wariyay من الصحابة كمد رضي الله عنه قال: غزوت مع النبي، nabigaan la duulay sala Allahu calayhi wasalam, fasamictu, waan maqlay nabiga yaquulu, xaalu odhanayo: annaasu, dadkii, shurakaau, shirkay ku yihiin, fii alaaatin, saddex, filkala'i, daaqi shirkay ku yihiin, walmaa'i, biyihii shirkay ku yihiin, walnaari, dabkii shirkay ku yihiin. Rawa Axmedu baa wariyey wa Abu Daawuuda warijaaluhu hiqaatun, xaafidka rijaaluhu hiqaatun uu yidhi xukun, xadiidku waa saxiix. Dadku saddex shirkay ku yihiin, waa wadaag, ma kala laha: daaqa bannaanka ka bixi xooluhu ay cunaan, biyaha la cabo iyo dabka. Waana sidaasoo kuwan ayagaa dhul mawaada hadday ka baxeen, daaqu dhul mawaado cid sheeganaysa aan jirin buu ku yaallaa, biyuhu dhul mawaado cid sheeganaysa aan jirin bay ka burqanhayaan ay socdaan, dabku saasoo kale xaabo cid sheeganaysa aan jirin baa lagu shiday, meel bannaan ha oo cid sheeganaysa aan jirin baa lagu shiday. Intaba lama kale leh, lama kale leh, dadku shirkay ku yihiin. Laakiin haddii uu daaqi ka baxo beertiisii asaga dhexdeeda uu nooleeyey, asaga uu lahaa, daaqi ka baxay, asaga ku xaqli ka asaga. Biyuhu ceelkii asaga uu qotay hadday yahay oo asaga mulkigiisaba ahaa, asagaa ku xaqle oo dadka kala xaqle. Intuu asaga u baahan yahay maya, loo soo dhowaan maayo. Ama baraag buu ku shubtay biyaha iyagaha, ama weel buu ku dhaansaday, si gaaruu meel u geystay, isagaa ku xaqle. Markaa asaga dabku hadduu yahay dab asaga uu leeyahay oo xaaba uu soo gurto, asaga uu mulkiyey, uu ka shiday, ayadana saasoo kale asagaa ku xaqleh, lagama boobi karo ilaa wax yaroo asagana waxba u dhimaynin, ciddii kalena dab ay ku noolaysanayso mooyeene, saasoo kale waxa mooyeene. Rawahu Axmedu Abu Daawuud warijaaluhu hiqaat. Baabul waqfi, waqafkii buu baabkani ka hadlayaa. Waqaf, alwaqfu luqatan alxabsu, xabaasid wey, wa sharcan xabsu maalin, maal in la reebo weeye, yakuunu lintifaacu bihi, in lagu intifaacayo suuragal tahay, maca baqaa'i caynihi, cayntiisoo baaqi ahaanayso, biqaطci tasarufi fii raqabatihi, raqabadiisa in lagu tasarufo yaa laga xabaasaya, calaa masrafin baana lagu bixinayaa, makaanu weecin mubaaxin bannaan, meel bannaan ayaa lagu bixinaya. Waa shay intii manfacadii ku jirtay laga oofsaday, cayntiisuna iska baaqi ahaanayso. Shayga noocaas, shaygaasaa la waqfaya. Waxa la joojinaya waa raqabadiisi, waxa laga joojinaya waa tasaruf, in la iska beecsado, in la iska hibeeyo, in la iska dhaxlo, saasoo kale ayaa laga joojinaya. Ilahay dartii baa loo joojinaya shaygan isaga. Waa waqaf, aduu kugu waqfan yahay ama jihadaas kugu waqfan yahay, dar Ilaahay baa loo xabaasay, manfacadaha laga oofsado. Ninkii lagu waqfay manfacada ka oofsanaya, ama jihadii lagu waqfay, ama muslimiintii guud yaa manfacada ka oofsanaysa, ama qaraabadii ciddii la magacaabay way intifaacsanaysaa.
Dheeftii ka soo baxday cunaysa, asagana sidii u taagnaan hayaa. Ayagu isma cid kale uma hibayn karaan, iskama dhaxli karaan, ma beecin karaan, isma dhaafin karaan. Ayagu weligood ku joojisnaanaya, ku joojisnaanaya. Awqaafta masaajidda ka mid muslimiinta inay ku cibaadaystaan yaa loo waqfaday wey. الحديث الأول مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات ابن آدم، ابن آدم هدو دhinto، انقطع عنه، waxaa asaga ka go'aya, camaluhu, camalkiisa ka go'aya, ilaa min ثلاث, saddex mooyeene: sadaqatin, sadaqadoo jaariyatin, soconaysa, oo cilmin, cilmi, cilmigo yuntafacu bihi, lagu intifaacsanayo, oo waladin, waladkoo saalixin, suuban, waladkoo yadcuu lahu, u soo ducaynaya. Rawaahu Muslim. Ibni Aadam hadduu dhinto, camalkiisii waa ka go'ayaa. Camalkii uu camal falayey wuu go'ayaa, khalaas. Thawaab dambe oo loo sii qorqorayo ma jiro, camalkiisii waa go'ay. Waxa go'ay waa camalkii iyo shaqadii aakhara u shaqaysiga ahaa ee laga thawaabin lahaa ama dembi ku noqon lahaa, kaasaa go'ay. Saddex buu nabigu soo reebay sal Allah alayhi wasalam. Culamadu intan ka badan bay sheegeen, ilaa tobaniyay gaadhsiiyaan. Ee saddexdan ayaga ummahad u ah waxyaabaha qofka markuu dhinta bacdigeed acmaasha sii soconayso ayay asal u yihiin. Kuwa kale ee culimmadu ay sheegeen ilaa tobaniyada ay gaadhsiiyeen waa furuuc, kuwana ay ka farcamayaan ama laga qaadanaya ay la mid yihiinba. Sadaqada jaariya wuxuu qofku waqfado, wuu waqfaday, marka dheeftiisii baa la cunaya oo la isdifaacsanhayaa, ajirku waa isaga soconaya marka ayada. Oo cilmi yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsanayo, cilmi buu adduunka reebay, dad buu wax baray, cilmiga waa la sii barhayaa, lagu dhaqmahayaa, la isgaadhsiinhayaa, cilmigii iyo qur-aankii dadkii u baray baa la intifaacsanaya, ajirkiisa isagana waa soconaya. Walad saalix yadcuu lahu, walad saalixu adduunka kaga tegey oo u soo ducaynaya, u soo ducaynaya, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu u naxariis, Ilaahu darajadiisa qabriga Ilaahu u waasici, saasuu leeyahay, waa ducaynaya. Waa walad saalix, asagana waladkaa saalix intuu soo ducaynayo ajirkii waa u soconaya, waa u soconaya ajirkii waalidkii asaga ahaa, ajirka waa u soconaya. Waalidkii inuu saalix yahayna waxaa daliil u ah ducada uu waalidkiisii xasuusto uu ducaynayo ayaa loo daliishanaya. Marka xadiidku si guud wuxuu daliil ugu yahay waqafkii sadaqa jaariya weeye. والحديث الثاني مروي عن ابن عمر بن رضي الله عنهما قال: أصاب عمر، عمر wuxuu helay رضي الله عنه أرضا، أرض helay بخيبر، maalintii Khaybar, بيوم خيبر ayuu ka helay dhul, qisme ahaan, qayb ahaan buu ku helay. فأتى النبي buu imaaday صلى الله عليه وسلم يستأمره, xaaluu kala tashanayo, فيها في تلك الأرض, dhulka asaga. فقال: يا رسول الله، إني anugu أصبت, waxaan helay, أرضا, dhul baan qayb u helay, ardadoo bikhaybara ku sugan, meesha Khaybar la yidhaahdo, ardadoo lam usib, aanan helin, maalan, maal, qadu, abidkeed, huwa asaga wa anfasu, ka wanaag badan, cindii, aniga agtayda, minhu, maalka asaga. Waqaala nabigu wuxuu uhi: in shita, haddaad doonto, xabasta aslaha, asalkeedaad xabaasi ood reebi, watasadaqta bihaa, waadna sadaqaysan. Qaala fatasadaqa biha Cumaru, Cumar baa dhulkii asagaa sadaqaystay radia allahu canhu. Annahu shaniye ama annahu shardiye ayuu ku sadaqaystay laa yubaacu asluhaa, asalkeeda inaan la beecinaynin, walaa yuurathu, inaan la dhexlaynin, walaa yuuhabu, inaan la hibaynaynin. Fatasadaqa biha, uu ku sadaqaystay Cumar, fi lfuqaraa'i, fuqaradii uu ku sadaqaystay, wa fi lqurba, qaraabadii uu ku sadaqaystay, wa fi riqaabi, qoorihii buu ku sadaqaystay, wa fii sabiilillaahi, jihaadku ku sadaqaystay, wa bni sabiili, musaafirka, wadayfi, martida. Laa junaaxa, dembi kuma aha, calaa man waliyaha, qofkii tawaliya oo ka mas'uul noqda, an ya'kula minha, inuu ka cuno, bilmacruuf, macruufka inuu ku cuno, wa yucima, uu quudiyo, sadiiqan, ku wadeey ah, hayra mutamawilin, ku aan maalaysanaynin, maalan, maalaysi. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Walafdu limuslim. Wa fii riwaayatin lilbukhaari: tasadaqa biasliha, asalkeedii buu sadaqaystay. Laa yubaacu, la beecin maayo, walaa yuuhabu, la hibayn maayo, walaakin yunfaqu thamarahu, yunfaqu, waxaa la nafaqaysan oo la biilani, la nafaqaysanaya oo la cuni, thamaruhu, midhihiisa ayaa la cunaya. Waa lu fiirsa xadiidkan isaga. Qayb bay ugu soo hagtay maalintii dagaalkii Khaybar u dhaco, Yuhuuddii meeshii laga qabsaday, dhulkii la qaybsaday oo khaanimiintu ay qaybsadeen, yaa waxaa kaga soo aaday nasiib fiican baa kaga soo aaday Cumar. Nabigu kala tashaday sal Allahu alayh wasalam, uu amar weydiiyey, amar nabi Allow saan yeeli lahaa, igala tali. Ereygiina wuxuu ku nabi Allow, waxaan helay dhul baan wadanka meeshii Khaybar la jiray dhul baan ka helay, dhulkaa maal la mida wanaagga uu qabo dhulka weligay maal la mida ima soo gelin.
Dhulka asaga adduun iyo aakharo wuxuu ku fiican yahay, aakharaduu ku fiican yahay, maadaama maal iiga fiican isaga uun hadda hore ii soo gelin, inaan aakhirada u qadimuu ku fiican yahay. Bal u fiirso iimaankooda meeshuu joogay. Nabi wuxuu sal Allahu alayhi wasalam hayse ma dhihine, adaaba u baahan aradaada ilmahaada ma dhihin, haddaad rabto waad waqfan weyno sal alayhi waqaf baad ku samayn, asalkeeda iyo qoorteeda waad xabaasi, waad reebi si aan yani maaragtay tu dad aan munaasib ahayn ay u qaataan ama ay ku mulki guurta aysan u noqonin. Waanta sadaqaysanoo wixii dheefaho ka soo baxaysaad sadaqaysanoo la baxaysa. Cumar markuu uu sadaqaystay, shardi buuna ku sadaqaystay annahu laa yubaacu asluhu, asalkeeda inaan la bixin karin, inaan la iska dhexli karin, inaan la hibayn karin, mawquufo ay tahay, Ilahay dartii ay u taagan tahay, la dheefsan hayo. Shardigaasoo shuruudii waqafkaba ah ayuu markaa ku waqfaday. Shuruudda waa shuruudii waqafka mid ka mid haddii la jebiyo waqafkii baan ansaxaynin ama wixii lagu jebiyaan baan soconaynin. Laakiin haddii shuruud kaloo intaa ka baxsan la shardiyana waa muctabar. Ninka waaqifka wixii uu shardisto markuu caynta uu waqfanayo, ha waa la raacaya. Markuu caynta waqfanayo wixii uu shardisto shardigiisu wuu socon, waa la raacay. Inkastoo hadda masaladu khilaafiya tahay, markuu qofku dhul uu masaajid u waqfahayo, hadduu dhaho dhulkan anaa iskalu milkeyga ah, inaan masaajid ka dhigaana raba, laakiin waxaa shardi ah dhulka asagaa qaybo ka mid inay masaajid ahaanin. Waxaan ku waqfaya dhulkan asagoon ku bixinaya, ku masaajidaynaya qaybo dhulkan ka mid ah inaysan masaajid ahaanin, ama looj noqoto, ama meel muslimiintu yani maaragtay howlahaas ay ku qabsadaan ay noqoto, ama musqulo ay noqoto, ama anuba aan degaan faleedya ka samaysto, shardigaasaan ku waqfanaya. Hadduu musallam intii masaajid ugu talagalayna hortii hore markuu dhulka bixinaya, intii masaajid ugu talagalayna masaajid bay noqon, kor hoos dhinac, intii kalena ma noqonayso. Qofka waaqifka shardigiisa waa la raacaya. Laakiin hadduu dhaho dhulkan waa qofkii markuu dhulka waqfay, hadduu dhulkan waa masaajid, masaajid baan u waqfaday hadduu dhaho, khatar wey markaas. Lama faragashan karo, kor iyo hoos ilaa cirka ilaa dhulka hoose maya lama taaban karo, ilaa wixii haddana maslaxadu ay keento inuu masaajidku ka maarmaynin. Musqulaha iyo maraafiqda hadda weylaha weysada kama maarmi karo, masaajidkan ka maarmayn. Haddii masaajidkii meel kaloo dakhli looga samayn karo in la waayo oo masaajidkiina uu dhaqaale u baahan yahay, qasab waay markaa dhulkiisa hoose in dukaamo laga dhigo. Taasna waa maslaxa kale oo masaajidka maslaxadiisa darteed bay istitna ku gelaysaa. Fatasadaqa biha fi lfuqaraa, fuqaradii buu ku sadaqaystay iyo qaraabadii iyo addoommihii yani xorayn dalbahayey, kaalmada dalbahayey, mukaatabiintaha, jihaadka, musaafiriinta, martida, intaasoo dhan buu ku waqfaday. Waa loo qaybinaya, wixii ka soo baxa loo qaybinaya, jahooyinka dhan baa loo qaybinaya. Laa junaaxa calaa man waliyaha buy, ninkii ku dambaabi maayo ninkii ka mas'uul noqdo waqafka oo naadir ka noqdo, inuu asagu laftirkiisa wuu u taagan yahay oo waqafkii uu maamulahayaa oo ka shaqaynaya oo ku mashquulsan yahay, sida macruufka ah oon yani baatil ku jirin inuu kaga cuno. Qofka sadiiqa ee saaxiibkii u imaaday inuu ka quudiyo, waxoo aan la maalaysanayn oo wixii hanti aan laga dhiganayn laleeh aan laga dhiganayn. Hayra mutamawilin maalan maxay noqon? Isagoon milkinaynin way qofki mulki aan u qaadanayn isaga uu leh. Muttafaqun caleyh. Walafdu limuslim. Wafii riwaayati lilbukhaari tasadaqa biasliha, asalkeeduu sadaqaystay, macnaa wuu waqfaday wey. Laa yubaacu walaa yuhabu walaakin yunfaqu thamaruhu, dheeftiisaa la cunaya. والحديث الثالث ورين أبي هريرة لغوري رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر أيو ديري على الصدقة بو ديري. الحديث لما وفيه وحكسنا. وأما خالد خالد مية فقد احتبس ووقفضي أدراعه cambuurbireedyadiisii iyo waactaadahu waxyaabihii uu ku diyaargaroobahayay fii sabiilillaahi jihaadka ayuu ku waqfaday. Muttafaqun caleyh. Sheekh Cumar buu nabigu calaa jibaayati sadaqa, sadaqadii inuu soo ururiyo u diray. Sheekh Cumarna kolley wuxuu wataa markaas dad buu wataa jamaaco ahoo hawshaa kala shaqaynaysa. Waxay wadaanba markii dambe Khaalid bay ku imaadeen. Khaalid oo alaab fara badan oo yani maaragtay cambuurbireedyo iyo howlaha jihaadka lagu galay iyo alaab fara badan haysta. Waxay u qaateen marka waxaan inay beecshare iyo tijaaro ahaydoo xoolo uu gedgedin hayay oo faa'iido ka raadin hayay inay ahayd. Keen xoolahan sadaqadooda baa layidhi, waan u jeednaa dukaamo dhan weebaye, kuwan sadaqa male iska taga buu ku yidhi. Bas marka nabigay ku ashtakeeyeen, waxay nabi Allah ninkii Khaalid ahaa ee makaankaad uga joogday zakadii manci waa diiday. Nabiguna si gaar uga warqaba. Markaasuu ama Khaalidun fa innakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid soo maha waa dulminaysa, ka gardarantiin buu yidhi.
Maxaa yeelay waxa aad aragteen meesha tijaarad weysaan wuxuu waqfaday wey oo jihaadka uu hayo oo maalintii jihaad loo baxayo oo dadka mujaahidiinta ah ay isdeegsan hayaan weeye. Ka asaga saas weeye, ku sake laga qaadahayo ma aha. Marka caqaar iyo manquul baa in la waqfi karo. Iyo xadiidku culamada madaahibta way jiraan qaar yidhi wixii caqaarta unbaa la waqfadaa, manquulaadka lama waqfado. Laakiin sida loo badan yahay saxda waxaa weeye caqaar iyo manquul wax laala wixii inta la intifaacsado manfacadii in laga osado asagana uu baaqi ahaado ay suuragal taho dhan waqaf buu markaa galaa wey. Baabulhibati walcumra walruqba, hibadii buu baabkani ka hadlayaa, qof loo hibaynaya qaado, bilaash ku qaado. Alcumra iyo alruqbana waan gaari doonaa, waa qofka cimrigiisa waxa la siiyo, qoortiisu intay adduunyada saaran tahay, kaasuu ka hadlaya. Alxadiidu alawal marwi can Nucmaan ibni Bashiir baa laga wariyey radi allahu canhu ana abaahu aabihi baa ataa bihi la imaaday rasuulallahi buu la imaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu naxaltu bni, wiilkaygii waxaan siiyey haadaa kan ghulaaman addoon, addoonku kaana lii aniga ii ahaaday baan siiyey. Faqala rasul lahi sal allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: akulla waladika, awlaadaadoo dhan naxaltahu ma siisay, mithla haadaa sidan oo kale, mithla haadaa addoonkan oo kale ma siisay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: farjichu faarjixu, soo celi addoonkii. Wa fii lafdin: fantalaqa abii baa ila tegey ila nabiy buu ila tegey sala allahu alayhi wasalam yunshidahu si uga markhaati yeelo calaa sadaqati sadaqadeydii. Faqala wuxuu: afacalta hada biwaladika, afacalta hada tasaduqani biwaladika, waladkaada ma ku samaysay, awlaadaada ma ku samaysay, kullihim dhammaan? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: ittaquu llah, ilaahay ka baqa, waacdiluu bayna awlaadikum, awlaadiina u garsoora. Farajaca abii abaa noqday, faradda tilka sadaqa, sadaqadii ayada ahayd ayuu celiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim yaa xadiidkaasaa u hadlay wada wariyey. Wa fii riwaayatin limuslim qaala wuxuu yihi: faashhid calaa haadaa kan uga markhaati yeel, hayrii cidaan aniga ahayn uga markhaati yeel. Uma qaala wuxuu ayasuruka, wa ku farax gelinhayaa, an yakuunuu inay ahaadaan awlaadu laka adiga ay ku ahaadaan filbiri baarinimada sawaa'an isku mid? Qaala wuxuu yihi: balaa, inaan ku raalli ahayn iskaba dhaafa, ku raalli ahay. Way farax gelinaysaa inay farax gelinayna joojiya, way farax gelinaysaa. Qaala wuxuu falaa ha yeelin idan, arrintu hadday saa tahay saa ha yeelin buu nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka waa hibada saxaabigan Annucmaan ibnu Bashiir, aabbihii Bashiir waa saxaabi labadaba radi allahu canhuma in la dhaho weeye oo canhu aan la dhihin, ayaa aabbihii baa nabiga u keenay asagoo siiyey addoon. Nabigu weydiiyey wuxuu ilmahaada dhan ma siisay sadaqadan ayada? Ma siinin buu. Ku noqo sadaqadan celi, waa lafdigaas hore. Lafdina wuxuu leeyahay markuu ula tegey awlaadaadoo dhan sidan ma siisay, waxaan asaga ma siisay? Wuxuu yihi maya. Markaasuu nabigu wax soo jeeday, wuxuu ilaahay ka baqa, awlaadda u cadaalad sameeya, sima awlaadda, awlaadda sima. Aabbahay marka waa soo noqday, sadaqa iyadeed buu celiyey buuri. Muttafaqun calayhi. Lafdi Muslim wuxuu leeyahay cid kale markhaati oga dhig yuu leeyahay. Bacdu riwaayad waxay dhaheen laa tushidnii calaa jawr, wax jawr ah oo gaboodfal ah ha iga markhaati dhige. Nabigu weli waa nasiixu ku daro, wuxuu yidhi: ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Arrin caam ay ahayde, ma jeceshahay awlaaddu inay baareen ku wada noqdaan si siman? Haa, idan u cadaaladfalo adigana sin walaa idan. Marka awlaadda cadiyada iyo deeqda in lagu siiyo lagu simo ma waajib baa mise waajib ma aha? In lagu simo waajib miya mise waajib ma aha? Jamaahiirtu waxay leeyihiin waa sunno. Inay sunno tahay oo waajib ahayna waxa uu daliila nabigu inuu yidhi cid kale markhaati oga dhig. Hadday xaraam go'an tahay ruuxa ma bannaanay, jooji buu dhihi nabigu sal allahu alayhi wasalam. Mithaalka u bixiyna waa uu daliil oo hadhow baarinimada inay kuu simanaadaan marka haddana sin saasaa kuu fiican oo baarinimada u fiicane. Marka jamaahiirtu waxay qabtaa inay arrintaas sunno tahay, aysan waajib aysan ahayn ayay qabtaa. Madhabta Xanaabilada xadiidka la socota daahirkiisa oo leh waa waajib awlaadda cadiyada iyo deeqda in lagu simo. Sunnada qaad ama waajibka qaado, see loogu simi? Ma waxaa loogu qaybini lidakari mithlu sida dhaxalkii baa loogu qaybinaya cadaaladdu masaasa, mise ragga iyo haween marka la siinayo in laga simo wey? Maya, jamaahiirtu waxay qabtaa in haddiiba wax la siinayo cadiyada ragga iyo haweenka loo simo oo laga simo sida dhaxalkii aan loogu qaybinin. Xanaabiladu waxay dhaheen ilaahay baaba caadilo dhaxalka u qaybiyey, sida ilaahay u kala fadilay dhaxalka yaa loogu kala fadilay bay dhaheen. Laakiin culimmadu jamaahiirtoodu waxay qabaan awlaadda marka wax la siinayo ragga iyo haweenka waa loo simaya, waa loo simaya.
Marmar waxaa jira ay fiican tahay awlaadda in loo kala badiyo cadiyada, deeqda loo kala badiyo. Kana baahan maanta ay ku taagan tahay, kuwa kale waa dhargan yihiin, waa shaqaysteen, hanti bay leeyihiin, ma loo siimay marka ayada? Maya, midkaan ayagu way u joodaan, midkana kor loo soo qaadayo wixii la siinhayo markaasoo kale loogu khasisahaya. Ama kanayba ku taagan tahay oo tacliimiyo ku jiro oo jaamacadii ku jiro in wax laga bixiyo u baahan, kuwa kale way iskaafiyeen, way shaqaysteen, horey wax u barteen, waa nool yihiin, kana la siina waxbarashada laga bixinaya ama deyme hadday ku qumeen deyntii laga bixinaya. Mar mar ay noqonayso in la kala fadilo awlaadda si gaara qaar wax loo siiyo ay dow noqonaysana, oo culammadu ay sidaas baa fadli badan ba ay leeyihiin, loo kala naxariis badnaado hadday aad u sii kala dhib qabaan na way jirtaa, iyadoo xadiidku marka mar kastaba idlaaqiisa ku socon maayo. Wasala allahu wasalam baaraka calaa sayidina Maxamed wa subxana wataala.